Shirka labaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maalintii shalay ahayd ka furmay magaalada Burco ayaa si rasmiya maanta loogu soo gebagabeeyey hoteelka Kaafi ee magaalada Burco. Waxaana shirka intiisa badan lagaga hadlayay howlaha xisbiga, iyadoona markii uu shirku bilaabmay loo qeybiyey dhammaanba xubnaha golaha dhexe buug uu ku qoran yahay xeerka xisbigaasi oo wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyey. Waxaana ugu horreyn furay shirka guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Afgaab Nuur, isagoona codgeliyey ansixinta xeerarka xisbiga ee wax kabeddelka lagu sameeyey, xilka qaadista xoghaye Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, miisaaniyad sanadeedka xisbiga ee 2018 ilaa 2019, shan xubnood oo la magacaabay shirka ka hor iyo muddo hal sanno ah oo dib loo dhigay shirweynaha xisbiga. Waa kan guddoomiyaha golaha dhexe oo ku dhawaaqaya sida loo codeeyey.
Waxaa hoolka fadhiya 352. Waxaa ogolaaday 338, waxaa diiday 8, waxaa ka aamusay 6. Sidaas baanu ku ansaxay xeerka wax kabeddelkiisa iyo kaabistiisa. Waxaa ogolaaday ansixinta xilka qaadistaasi xogayihii guud ee hore, mudane Maxamed Cabdilaahi Warcadde, 344 ba ogolaaday xilka inay xalaaleeyeen xilka qaadistaasi. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay lix xubnood. Sidaas baanay ku ansaxday xilka qaadista xogayihii guud ee hore. Khaliif Kayse, xogayaha Khadar Saleebaan iyo gruubka hoggaanka oo dhan, Baashe Cali Jaamac iyo gruubka hoggaanka ay ka mid yihiin. Waxaa oggolaaday inay ilaa shirweynaha xilka sii wadaan 341. Waxaa diiday afar xubnood, waxaana ka aamusay toddoba xubnood. Sidaas baanay ku ansaxeen. Waxaa u codeeyey miisaaniyadda odoroska miisaaniyadeed 342. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay xubin. Sidaas baanu inoogu ansaxday. Waxaa ogolaaday 341, cid diiday ma jirto, waxaa ka aamusay afar xubnood. Sidaas ayuu inoogu ansaxay dibudhista shirweynihii oo ka bilaabmaysa maanta muddo sanada. Sidaas inoogu ansaxay.
Intaasi kadib mas-uul ka socday guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xubnihii lagu ansixiyey shirkani oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif, xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar iyo guddoomiye ku-xigeenada koowaad, labaad iyo saddexaad.
Waxaan ku rajayn u weynaa Ilaahay idmo xilkaa xisbiga hore inaan ugu haynay kuwo kale, haddana kamaanta aad noo ansixiseen, insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa inaad kalsoonidiinina siiseen. Macnaheedu ma aha inaanu idinku fiicannahay, inaan idinku karti badannahay, inaan idinku shaqo badannahay ma aha. Macnaheedu waxa weeyaan waa kalsooni baana siiseen. Ilaahay waxaa nooga barid anna anaan ku fashilin, inaanaan ku ceeboobin.
Way ku mahadsan tihiin ansixintaa aana ansixinteen, aana ansixiseen. Waan dadaalaynaa. Markii horena xisbiga dadaal iyo hawl iyo xoog iyo muruq iyo maal intaba waa loo gartaagnay, iminkana waanu ka sii badinaynaa, insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shaqaa inoo taala, waa inaynu shaqaynaa dhammaantiin, annaku keliya maahee. Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idinku hambaleynayaa guddoomiyaha xisbiga iyo xubnaha golaha dhexe.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Burco.